Dhimashada ugu badan ay buuxiyeen golaha ama maxaan ku radaa qolalkii meydadka ay buuxiyeen.
Labadubana dhaqaale iyo hawl bay u baahan yihiin iyo maskax. Inaynu horta xog waxaynu haynaa aynu isu keenno ayaa lama huraana. Annaga Bisha Cas ahaan saddex santar baanu leenahay. Saddexdaa santar waxay ku furmeen baahi.
Dadku waxay lahaayeen madaxweynaha, anigu waxaan odhanayaa hogaamiyaha. Magacaygaasaan ku kalsoona. Kayga aan Soomaaliba haysan, yaa aan Soomaaliba haysan, aniga keligay ah. Hoggaankuna wax ka qiimo badan lama arag. Waa tii la lahaa ninka iyo awrka hoggaanka u dhexeeya. Waxaan salaamayaa hogaamiyaha, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha fulinta, golaha baarlamaanka, isimada sharafta iyo qiimaha leh, mas-uuliyiinta kaleo meesha jooga. Waxaan si gaara usii salaamayaa ragga aynu maanta halkan arrintooda isugu nimi, oo aynu insha Allah u wada ducayn doono. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay bulsho weynta halka isugu timi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad dhammaantii leh. Maanta iyo shalay oo maanta ku beegnay, haddaynu nidhaahno bishii hore ee sanadkii hore ee bisha tan labaad 28 bay ku dhammaatay, tanna waxay ku dhammaanaysaa 29. Dhammaadkii sanadkii hore ee bishii labaad 28-kii, taariikhda ayaa wax ka xasuusta. Waxaan u malaynayaa rag badan oo dhaawacyadan ka mid ihi inay maalinta ahaayeen. Waxay ahayd maalintii ay ugu khadhaadhayd ee labada dhinac marba dhinac laynaga soo gelayay bay ahayd. Waxay ahayd maalintii dhimashada ugu badan ay buuxiyeen golaha ama maxaan ku radaa qolalkii meydadka ay buuxiyeen. Ninba aada xogta u hayay, halkan wuu fadhiyaa Maxamed. Waxaan u malaynayaa maalintaa inuu 400 iyo saa'id dhaawaca ii soo gudbiyey, saasaan u malaynaya, iyo 69 dhimasho ah oo 7 ay dhinaca kale ahayd. Waxaan leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maantana waxaynu ku dabaaldegaynaa oo ku xafladaynaynaa meeshii waxaasi ka socdeen maanta maalinteedii. Kuwii hawshaa fulinayana waa kuwa aynu maanta u nimi wey, waa kuwa aynu maanta horteenna fadhina, oo intii ka soo hadhay, dhimashadii ka soo hadhay ee dhaawacyada culus ahaa oo aynu maanta halkan isugu nimaadno. Insha Allah waxaan u rajaynayaa inay noqon doonto amba faydniya waxba hay farin. Mar hadda Ilaahay maanta nolol isku soo keen gaadhsiiyey, waa inaynu qaadanaa waajibka iyo waxa ay inaga mudan yihiin. Waa inaynu kafaalo qaadanaa naftooda, waa inaynu kafaalo qaadanaa qoysaskoodii iyo carruurahoodii. Waxaan ogahay, waxaan jeclaan lahaa, ma joogaa wasiirkii waxbarashada? Waxaan ogahay oo aan rabaa inaan ka dardaarmo, xog badan baan ka hayaa iskuullada. Maalin maalmaha ka mida waxaan tegey saddex carruurihii ka midoo la soo eriyey. Halkan inaan ka sheego ma rabin, laakiin haddana wax la qariyo qurun baa ku jira, Soomaalidu tidhaahdaa. Iskuullada iyo malcaamadaha, bahda waxbarashadu waa inay hoos ugu fiirsataa dadkii laga dhintay ee agoomaha ahaa iyo kuwani kuway dhaleen iyo kuwa dhaawacaho aan shaqaysan karayn, carruurahoodii waa in iskuullada iyo malcaamadaha bilaash looga dhigaa. Waa inay gargaar helaan carruurtaasi. Waalidkoodu innaga inoo dhintay waa in la gargaaraa, waxbarashada laga gargaaraa, la taakuleeyaa ilaa iyo lagu soo simaa dirayskooda inaynu iibino wey. Iyaga taasaa maanta wax walba ugu filan. Iyaga haddaynu kafaalo qaadanay, kuwii ka dambeeyena waynu kafaalo qaadanaa oo xaafadihii iyo guryaha jooga. Waxaynu u baahan nahay sidii horeba loo sheegay wadajir iyo inaynu, waxaa la wadajir baa laba gacmood gacmood wax ku gooyaane, inaynu wadajir wax ku qabanno. Santar baynu dhisi karnaa, cusbitaallaynu dhisi karnaa, waddooyin baynu dhisi karnaa. Wax alla wixii horumara, wixii aynu u dhimannay waa inaynu ka midho dhalinaa. Wixii aynu u dhimannay waa inaynu ka midho dhalinaa. Waa inay muuqataa inaynu wax doon ahayn oo aynu doonaynay inaynu tashanno, inaynu wax qabsanno, inaynu horumar la nimaadno, inaynu higsanno adduunka. Waxaan leeyahay maanta hadal badan uma baahnin, wakhti badanna halkan in lagu lumiyo uma baahnin. Dadka iyo madaxdii iyo golihii ismaduna weli waa harsan yahay. Anigu kelmadeyda maanta waxaan kusoo gebagabaynayaa.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, Isimada dhaqanka dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, hadalku hadal badan meesha ma yaallo. Shalay haddaaya baan u malaynayaa waxaa la soo hashay Farduus doraad, hadda ayaan ka degay diyaarad, wadnahana waa layga soo qalay. Hadal badanna odhan maayo, laakiin waxaan u imi hawsha xiiseynaan, hawshan xiiseynaan xiisaynayo ayaan saaka usoo jarmaaday. Waa hawl timi xilligii loo baahnaa, waa hawl la qabtay xilligii sidii qaabkii loo baahnaa la qabtay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa gabdhahan tirigareeyey ee visionka sameeyey ee arrintan isku dayey ee tallaabadan qaaday. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaa markaan ka gudbo, hawshu waa labo. Mid waa saynu u gaari lahayn long term ujeeddada aynu center inaynu helo, center rehabilitation center ah oo lagu daryeelo physiotherapyadii iyo barnaamijkii leh inaynu helo, waa qodob. Midna waa inaynu daryeelo dadkan halkan inoo innaga inoo dhaawacmay ee inoo dhintay, inaynu gaarsiino intaynu ujeeddada gaarno. Waa labada qodob. Labaduma dhaqaale iyo hawl bay u baahan yihiin iyo maskax. Inaynu horta xog waxaynu haynaa aynu isu keenno ayaa lama huraana. Annaga Bisha Cas ahaan saddex center baanu leenahay. Saddexda center waxay ku furmeen baahi tan oo kale maanta taalla: Gaalkacyo, Hargeysa iyo Xamar. Saddexda waxay ku furmeen baahi tan maanta taallaa. Wuxuu meeshu waa in baahi timaada ah, baahidiina maanta way taallaa. Halkaas waa message. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anagu tiraayo aanu tarigaraynay, team baa noo yimi Gaalkacayaa, xogo badan baanu isdhaafsannay. Wixii dhaawac ahaa iyo curyaan ahaa waxay geeyeen Gaalkacyo, waxna waa laga qabtay. Meel baana wax noo marayaan sidii meesha looga furi lahaa clinic, looga furi lahaa physiotherapy oo shaqaalihiisa leh. Waxyaalaha ay nagu xidhaan waa arrinta ay doonayaan. Waxay dhahaan waa in la helaa guri iyo meel flat ah oo de aan dabaq la furayn. Waa conditionada ay nagu xidheen. Yoolkaa waa ku jiray, laakiin Ilaahay waaba soo fududeeyo, gabdhahabaa isu u guntaday hawshii oo soo fududeeyey. Marka annaga Bisha Cas ahaan, haddii Ilaahay idmo, waxaan Farduus iyo tiimkan baan wada fadhiisanaa, wixii aan xog haynana waa ku wareejinaynaa. Maamulkana waxaan rabnaa inaan hartaa back up baa la rabaa, back up waxaan hayadaha khuseeya. Taas waa arrinta long termka ah ee aanu sidaan u heli lahayn center, rehabilitation center ah oo shaqaalihiisa wata oo qalabkiisa leh, sidaan u heli lahayn. Waddooyin loo maro iyo meelo loo maro xogteeda waa haynaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, sidaan u heli lahayn, sidaan u xanaanayn lahayn, dee raqba waa ku raggeeda weeye. Haddayna maanta intaa ina ahayn, waxaynu sheegaynaa beena. Taana waxa weeyaan wixii annaga awooddeeda ah diyaar baan u nahay. Xafiiskayga, xafiiska waa ka maqnaa muddo bila, waa qalaa. Wixii annaga xaggaygan diyaar baan ka nahay. Hadday tahay naf iyo maalba diyaar baan u nahay.